Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo hagardaamaysay, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday cadow shisheeye tahay oo dalalka jaarka iyo kuwa dibaddaaba tahayba, waa qoran yihiin, diiwaankay ku jiraan, waana lala xisaabtami doonaa insha Allahu maalin maalmaha ka midaba.
Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiyaha xisbil xaakinka Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay in maalinta berriya ay waqti hore galaan safafka doorashada oo ay ku soo kallahaan, islamarkaasina ay si nabadgelyo ah ku codeeyaan. Waxaanu guddoomiyuhu uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye sidii wacneyd ee ay u muujiyeen dareenkooda muddadii uu socday ololuhu. Waana kan guddoomiye Hadhiye isagoo sharaxaya warqadaha codbixinta doorashada iyo halka loo calaamadinayo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan guud ahaanba halkan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee guud ahaanba dalka degmooyinkiisa iyo gobolladiisaba sidii qiimaha iyo qaayaha lahaa ugu soo muujiyey cududooda iyo taageeradooda iyo awooddooda maalmihii kambeynka eena soo dhaafay. Waxaan leenahay waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen quwaddiinnii, waxaad muujiseen taageeradiinnii, waxaad muujiseen qarannimadiinnii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo daljacaylkiisiiba. Mahadnaqa kadib, waxaa berri oo ay bishu tahay 13-ka Noofembar, maalin Arbaco ah inagu soo beegan, maalintii aynu halgankaa dheer usoo gelaynay, maalintii aynu kambeynkaa aynu soo wadnay ee juhdiga adag aynu soo gelinay gebagabeynaysay, waa maalintii doorashada aynu dareeri lahayn insha Allahu kariim guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan ku bogaadinayaa oon ku boorinayaa oon ku tirtirsiyayaa oo aan maxaa la yidhaahdaa ogeysiinaynaa taageerayaasha guud ahaan xisbiga Kulmiye inay maalintaa safafka xagga hore ka galaan, inaan safka cidi uga dheerayn, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo habsami socodka goobta doorashada, inay iska horreysiiyaan cid kasta oo jilicsan oo naafo ah oo waayeel ah oo haweenah oo da ah, inay tabantaabiyaan oo iska horreysiiyaan oo iyaga kaaliyaan oo ay xagga hore iska mariyaan. Waanu ku bogaadinaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kale oo aanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu leenahay codkiina ku hubsada sanaaduuqda xisbiga Kulmiye, codkiina ku hubsada madaxweynihiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, codkiina ku hubsada xisbigiina Kulmiye oo aad mar saddexaad soo saari doontaan. Sidaad ogtihiin ama wacyigelintuba idinku soo gaadhay, waxaa doorashadu waa laba doorasho oo isu sidkan. Waxaa qaadan doontaan oo ka codayn doontaan laba laba waraaqood. Waxaad ku kala ridi doontaan laba sanduuq oo kala duwan. Sanduuqa codka koowaad waxaad siin doontaan oo idin aad qaadan doontaan warqadda oo ay ku qoran yihiin saddexda murashax ee u tartamaya saddexda xusbi qaran. Innaga keenu waa lamber 2 ama waxa weeye wax calaamadinaysaan meesha dhexe. Waxay iska ilaalinaysaan inaanay hareeraha idinka gaadhin, inaanay goobta loogu talagalay aanu xariiqa iyo calaamadda aad ku samaynaysaan aanay idinla dhaafin. Codka labaad waa codka xusbiyada iyo ururada, waana warqadaasaa qaadan doontaan. Inagu keenu oo xusbiga Kulmiyii waa lambar 10, waxaanu kaga jirnaa halkaa ugu dambaysa. Mar labaad waxaan leenahay yaanu idinla seegin codku, oonu idinka baydhbaydhin, oo aanu xariiqu hareeraha idinka gaadhin. Waxaa kaloo goobtaasi ama goobtaad ka codaysaan idinku diyaara oo jooga muraaqibiintii xusbiga Kulmiye. Cid kasta oo ka shakida qaabka codkaasi ay u dhiiban lahayd ama uu madmadow ka galo waraaqada iyo meeshuu calaamadin lahaa, waxaanu ka codsanaynaa inuu muraaqibkaa goobta u jooga wargeliyo. Muraaqibkaasaa ku hagi doona, isagaa ku tilmaami doona, isagaa kuu sheegi doona barta saxda ah ee la codaynayo. Intaa haddaan kaga tago tilmaanta, runtii waxaan kaloon idiin sheegaynaa muwaadiniin inaan codkiinu iibi hayn, inaan qarannimadiinu iibi hayn, inaan damiirkiinu iibi hayn, inaan dadnimadiinu iibi hayn, in cid kasta oo calooshiisa u shaqaystayaala, cid kasta, siyaasi kasta oo qaldan oo doonaya inuu codkiina hanti iyo lacag ku iibsado, ganacsado kasta oo waddamo shisheeye oo dalkeennan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowku ay dhabarka ka soo taabteen inay lacagtooda ay ku khalkhalgeliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doonaanna inay masiirkiina iyo dadnimadiina iyo qarannimadiina ay idinka iibsadaan. Kuwa waxaan idin leenahay waxaad tidhaahdaan maya, ma geyo Dadnimada iyadu iib ma geydo, qarannimada iyadu iib ma geydo, damiirka yagu iib ma geyo. Intaa damiirka yaga iyo qarannimada iyo intaanu soo sheegnay midna ma geyo oo laguma iibsan karo hanti, lacag iyo dahab toona. Waanaan idinka mahadnaqaynaa sidii quruxda lahayd ee ciddii howlaha loola yimid ay uga jawaabtay, ee ay jawaabtu ku habboonay siisay, ee tii nalama iibsan karo, dahabna laguma miisaami karo, lacagna laguma miisaami karo, damiirka yaga, dadnimadayda, qarannimadayda ma iibsan karto ciddii tidhi oo maxaa la yidhahdaa 100% waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waanan idiin ognahay, qarankiinana waa ugu qorantihiin. Horaa loo yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays, raggii siinka bowdada marsaday way sajilan yihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo hagardaamaysay, hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday cadow shisheeyo tahay oo dalalka jaarka iyo kuwa dibaddaaba tahayba, waa qoran yihiin, diiwaankay ku jiraan, waana lala xisaabtami doonaa insha Allahu maalin maalmaha ka midaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Codka iyo idin codka maalintaas si wanaagsan ugu soo baxa, meelaha saxda ah ee xusbiga Kulmiye ee labada doorashona ku hubsada, dadaala, nabadgelyada ilaaliya. Ciddii nabadgelyo darro ama fadqalalo eed aragtaan ama ka shakidaan, waxaad muwaadiniin kusoo hagaajin doontaan ama ogeysiin doontaan hay-adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad idinku mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, doorasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.